Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno taariikhdii iyo waayihii nololeed Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Ilka Case oo ka mid ahaa jilaayaasha ugu caansan Soomaaliya.
Aniga adaan jimcaalaha, bismi illaahi raxmaan raxiim, $1000 way ugu filantaa. Xawaaladda may taallaa? Xaasha xaasha, ayaantan waa lacag laynaa xawaaladda $1000. Abshir waaye, arkhayr badana, arkhayr badana, $1000 waa u baahnaa. Amranay aabbo, aabbo kaale, ii kaale aabbo, khayraa dhaca khayr.
Ilka Case waxa uu ka mid ahaa kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo lagu xasuusto ruwaayado badan oo uu matalay. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Universal oo uu door weyn kasoo qaatay barnaamijyo iyo sheekooyin fikradahooda uu lahaa.
Walaalkeena horta Allah u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka geeriyooday, agoontii uu ka tegey, dhammaanteena Ilaahay samir ha naga wada siiyo, jannatul firdowsna Rabbi ha ka abaal mariyo. Ka bacdi Cabdi Maxamed Ilkacase, runtii inta aan isnaqaano hadday 30 sano ka badneen kama yara ayaan dhihi karaa. Wax badan, howlo badan, fariimo badan oo aan lasoo koobi karin ayaan isla fulinay, isla dirnay, isla dhisnay. Waxaad moodaa in Soomaalida uu ka geeriyooday door lagama maarmaana.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Maxamed Ilka Case waxa uu ka mid ahaa koomikiistayaasha Soomaalida ee aadka dadweynaha ay u jecel yihiin sheekooyinka iyo ruwaayadaha ay matalaan, waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Ha, aniga waxaan aad maaragtay aan ugu xasuustaa saaxiibkay, samir iimaan Allah naga siiyo, sheeko gaaban oo aan ugu magac daray "Rumayso amaba ha rumaysan", macnaha oo aan ka hadlaynay laba laba lagu daray, macnaha inay afar noqon weysay ilaa 15, qaar dheheen, qaar laba laba lagu daray shan waay qaar dheheen, qaar todoba dheheen. Doorkii uu ka qaatay maaragtay fariintaas, doorkii uu ka qaatay iyo sida uu macnaa u deeqsiyey Soomaalida iyo kuwa kale oo aan ka liidan maaragtay oo fariintaas aan ka liidan, laakiin aniga fariintaas oo waxaan ku ahayn aniga, Allah u naxariisto Cabdi Jelani Marshaale, Allah u naxariisto Cabdi Maxamed, Allah u naxariisto asoo noolba waa la dhihi karaa qofku, waayo haddii la nool yahayna naxariista Ilahay waa loo baahan yahay, haddii la dhintana Ilahay naxariistiisa waa loo baahan yahay. Iyo dhib ma jara inteena isla jilaynay, laakiin qeybtiisa iyo waktigii aan ku aadinay wuxuu ahaa maaragtay jilayaasha iyo qofka abwaanka ah wax macnaa wax ka dhaadhicintooda uu ku wareereynin. Macnaa markaa u sheegtid, aad tiraahdo booskaasaad leedahay, mawduuc laga hadlaayana waa saas iyo saas, intaas keliyuu kaaga baahan yahay, inta kaloo dhan isagaa dhisanaya, hadday suugaan tahay, haddii tahay in erey lagu buuxiyo, haddii tahay farsamo in lagu buuxiyo, taas dhinacaas waa kaga kalsoonayn. Ma ahayn jilayaasha intii aad u sheegtid keliya aan waxba ku darsan karin.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله. Odayaasha geega hadheerateen ba.
Mudane.
May fayda. Caafimaadka Ay xaalad ay fadheeda fadheeda baran malaha inaga geega inaan dheerateen.
fiican.
In war mab.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay waa noo gargaaray.
Kasi.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay wax badanna ismaan ducadeennina waxaan u malaynayaa waaba ku faa'iido hore.
Maasha Allah, ma eed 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 eed.
Marka alxamdulilah, saaka waxaan isniri faataxa labaadna u geeya haddii Ilaahay kuu roon horta asagana soo arka, indhaha soo saara sida noloshiisu tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta khayra siinajee telefoon haddii in dirlahay waa eed eedan tabaabushidan lahay. Alxamdulilah, maadaama isan maaragtay korkeeb koyteen Wixii aan waliyaan siisay ku fiirideen. Ya maadaama martaa dheerata odayaashan itaan marti wali aan siisayna ku fiirideen markale ka badan waqti inbaahdan telefoon minki aad tahay inbaaqaha abiriraabta kindaran idhahaa markaad is diyaariyeen kasteha markuu adi eed ilkaas walba fiiri badan tahay anu walba fiirido aad markuu hadiiska fayna laakiin adi wal anu eed martay musambugaas aad ay iska raalahaado ya aadi markii wadi aad u ducay marta ku fiirido kaas ku fiirido ay raalahaado ya aan wal masiisiin aan hadda loola ka masiin dhow markii inbaahdan telefoon ay hormariyoy.
Haye, insha Allah, insha
Ay khayr siraje ay kaas aan ka kasee adeeda ka kasee.
Waa ku ducayna, waa ku
Insha Allah, insha Allah.
Khayr waa khayr.
Wax cun wax yaroo gacanta noo soo gelisay, waxay yihiinna ma aqaan.
Ma ogi waxay yihiin.
Waa noo taasta maanta.
Alxamdulilah.
Ya.
Ilaahay mahadiisa.
War ku haya.
Haye.
Khayraadka aan bilowna maanta dhulka 2 bilo qaylina.
Alxamdulilah.
Qowli hadda aniga nin kaadi haysa hor.
Haye.
Musqulan galaya waa kaa daba imaanaa.
Haye, waa sii degaa.
Ya, haye.
Degaa,
Haye, haye, aniga musqulan galaya.
Haye waay.
Hoos ugu sug.
Insha Allah.
Hoos ugu sug.
Haye.
Hoos ugu sug.
Haye waay.
Musqulan galaya.
Haye.
Haye, ha fogaan hadde.
Maya, maya, ma dheer tegi maayo.
Waxaa nala siiyey $100 waay. $20na la siiyaan dhaha waxay dhahaan birta ku dhufanaa birta. $20an hayaa, 20kan uu bedelaa waa wada musqushaas.
Marxuum Cabdi Maxamed Ilka Case oo ku dhintay degmada Boondheere islamarkaana lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, dadweyne, eheladiisa iyo asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen. Marxuumka oo ifka kaga tegay 3 caruur ah ayaa tacsi waxaa u diray abwaanadii ka qayb galay aaskiisa.
Cabdi Maxamed Ilka Case, jalaagii Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaanu ku tacsiinay iyo eheladiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Cabdi Maxamed Ilka Case, ninkii furfurnaa oo qosolka badnaa oo qof walbaba haddii alla kuu leeyay uu u shaacirayn jiray, waa tegey. Nin walbana waa tegayaa, sidaas buu tegayaa. Fanaanta Soomaaliyeed baan waxaan odhanayaa, waa u jeedin Cabdi Maxamed Ilka Case meeshu lagu duugay, qof walba meeshaas lagu duugayaade. Waroy waroy, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo iimaankiina yaa waa inaad u soo istaagtaan oo u hagaajisaan oo wanaajisaan oo in xunoo dhan aad iska dhowrtaan, in xunoo dhan aad iska dhowrtaan. Asigana Allah u naxariisto, Ilaahay idankiisa Allah u naxariisto.
Dhammaanteennana sidaas ayaan u dhimanaynaa. Geerida qofna godob looguma yeelin. Marka waxaa xilniga saaran yahay amaba inaan ka fikirno loo baahan yahay agoontii uu ka tegey walaalkeenna oo ka kooban laba gabdho, laba wiil aan dhaho, hadal hilmaan kuma jiro, iyo hal gabar. Waa ku filannahay, waa ku filannahay. Madaxdeennana waa nala joogtaa. In aan wax ka niraahno waa ku filannahay. Agoontaas waxa keliya oo laga fikiraayo waaye. Aaskii Ilaahay waa noo fududeeyey.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ehelada uu ka tegay, carruurta ka tegana samir imaan Ilaahay ha ka siiyo.
Sidoo kale Allaha u naxariistee marxuumka waxaa tacsi u diray maamulka TV-ga Universal iyo eheladii uu ka baxay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiiman. Naf kasta way dhimanaysaa. Aad iyo aad ayaan yacni maaragtaa Ilaahay naxariis uga baryaynaa. Annagu waxaan awoodnaa ma jiraan, Ilaaha naxariis uga baryaynaa. Waajibkeennu intaas waaye, inaan asaga aasno, Ilaahayna naxariis uga barino. Dadka ka soo qayb galay oo mas'uuliyiinta oo madaxda oo hay'adyo uu ka tirsanahay, sida wanaagsan ay u qaabileen, ay u astureen, ay noo garab istaageenna waa ka mahad celinaynaa. Insha Allahu mowlaanaa waxaan hordhac u sii sheegaynaa, annagu ehelaannahay, qofkii dhintana sidii aan u aasi jirnaan u aasi rabnaa. Haddii Alla yidhaahdo Madiina ayaan ku aasaynaa, guriga Xuseen Mahadalle, haddii Rabbi qadaro. Tacsida aan dhigaynaa, tacsida halkaasaan dhigaynaa. Wixii ka soo qayb gali karaan in ka soo qayb galaanna waa dalbaynaa haddii Rabbi qadaro, waana Jimcaha. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Aniga waxaa ahay marwadiisa hore, marwada hadda miyo ilmaha u dhashay, marwadiisa hore ahay, muddo dheeraan isqabnay. Alxamdulilahi shukri. Waxaan kaloon tacsiir ka wadaa haweenka qaranka Soomaaliyeed siday u dhan yihiin. Waxay yidhaa naga gaarsii tacsiir gaar ah gudoomiye Batuulo oo igala soo hadashay dibadda, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo ku-xigeenka Canab Xasan Cilmi iyo gabdhaha qaranka oo dhan. Marka waxaan tacsiir tiiraay u diraa dhammaan warfaafinta oo dhan meel kasta ay joogaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdi Maxamed Maxamuud Ilka Case jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Waxaa u duceynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiinayna meel kastay joogaan iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan Waa Beri iyo Danan uu fanka ka soo bilaabay, kooxda Danan uu ka soo bilaabay. Intaa kadib waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Ilka Case, cid allaale iyo wixii dayn ku leh ama wax ku leh waxay u imaanaysaa xafiiskeena Universal, annagana la soo xiriiraysaa, annagaa bixinayna wax allaale wixii.
Taariikhda Allaha u naxariistee marxuum Ilka Case oo daawadayaal aan halkan kusoo koobi karin ayaa waxa uu ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee aan dalka ka bixin intii burburka uu ka jiray, waxaana tacsi taa la mid ah u diray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustafa Dhuxulow iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo aaskiisa ka qayb galay.
Allah u naxariisto walaalkeen Cabdi Ilka Case oo maanta aaskiisa aan u joogno. Waxaana leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah waasiciyo, anagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaana runtii geeri naxtin leh, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin qaran oo tan iyo 1976-dii ku soo jiray muxuu ahayto dhinacan jilaaga fanka, door weynna ka soo qaatay yacni muddadii dheereed uu ku jiray muxuu ahayto masraxiyadda. Waana nin wadanina waa ahaa, waa ninaan 24-kii sano ama 25-kii sano waddanka aan ka bixin uu ahaa, oo runtii u soo taagnaa maaragtay Soomaalinimada iyo nabadda iyo dadjeceelka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto mar kale. Weliba taasna waxay ka turjumaysaa sida maanta baaxadda leh ee looga soo qayb galay oo madaxda sare, golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxayto mas'uuliyiinta kale iyo maxayto abwaaniyiinta iyo fanaaniyiinta iyo maxayto mas'uuliyiinta sare gobolka ay ka soo qayb galeen ayaa ka tarjumaysa maaragtay sida yacni macnaha uu ku fadhiyey, xigmadda uu lahaa iyo sida loo karaameeyey, yacni karaamada uu ku lahaa bulshadiisa. Mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilahayna gadaashiisna ma fidnayo. Wabillahi towfiiq, asalaamu allahu calaykum.
Maanta dalkan waxaa ka baxay yacni shakhsi qaali ah oo helitaankiisu isagoo kale ay adag tahay. Ilka Case waa aqaanay, wuxuu ahaa dhallinyaradii ku soo barbaartay ee fanka ka soo bilowday degmooyinka xaafadaha ka soo bilaabay, sidaana ku soo gaadhay heer qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee gaar ahaan waaxda jilayaasha kuwii ugu fiicnaa, ugu firfircoonaa ayuu ka mid ahaa. Gaar ahaan dhallinyarada joogta ee dambe wuxuu hormood buu ahaa. Waxaan isleeyahay waxaan weynay nin qaali ah oo Waddani ah oo fikir gudbiye ah, si dhaba u gudbiya oo dadka Soomaaliyeed Meel kastoo ay joogaan ay tabayaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno. Fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaanna samir iyo iimaan, iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaanna qoyskii uu ka tegey ayaan leeyahay samir iyo iimaan.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan leenahay walaalkay Allah u naxariisto, dembi dhaafaan Ilaahay waa baryaynaa, annagana siga kadib Ilaahay uusan fidna inaan Ilaahay ka baryaynaa. Reerkii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u tacsiyeynaa. Waxaan dareemi karaa hadallada ugu muhiimsan waa la sheegay, laakiin midda aan rabo inaan ka hadlo waxay ahayd reerkii uu ka tegay, carruurtii. Annaga kolley ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan u samayn doonaa qorshe haddii la yidhaahdo. Waxaan la wadaagi doonaa Waaberi iyo reerkiisa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo samayn doonaa insha Allah, waa kasoo qaybgeli doonaa tacsida. Aad iyo aad u mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.